Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Rediyo Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah weerar qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Nuurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka Puntland oo xalay ku wada hoday magaalada Gaalkacyo, xilli labada dhinac ee magaaladaasi ay ka wadaan kulmo siyaasadeed oo kala duwanaa. Hogaamiyihii Koonfur Galbeed Laftagareen oo sheegay in dagaalkii ka dhacay Baydhabo uu ahaa mid ay ku sifeynayeen ciidamo uu sheegay inay kusoo duuleen deegaanada maamulkaasi. Xaaladda magaalada Baydhabo oo saaki degan kadib dagaal xoogan oo shalay halkaas ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Markab xamuul ah oo la sheegay in lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Cabdirashiid Janan iyo hogaamiyaha iyo hogaanka maamulka Jubbaland oo shirar ay ugu bilowdeen magaalada Nairobi. Shir weyne looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo lagu qabanqaabinayo dalka Kenya. Iyo natiijada doorashada dalka Zambiya oo la shaaciyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana raalli ahada, waa Talaado, taarikhdan ay ku beegan tahay 18-ka Agosto 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Daahir Abshir Xasan.
Maasanta waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaad maqasheen oo taasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay weerar qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalamo halkaasi ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku socdaalayay bannaanka deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilliga halkaas uu marayay ayuu adeegsanayay mootada loo yaqaano Feekomta, kaasoo ciidamada macawiisleyda ay weerarkaasi ku qaadeen, halkaasina ay ku dileen. Sarkaal ka tirsan ciidamada macawiisleyda ee howlgalkaasi qaybta ka ah ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid guuleystay ayna ku qaarijiyeen ciidamada macawiisleyda horjoogahaasi ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Xasan Culusow Raage, kaasoo ciidamada macawiisleyda ay ku guuleysteen inay halkaasi ku qaarijiyaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada usoo kordhaya howlgallada qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay qaadayeen, kaasoo ay la bartilmaameysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer howlgallo qorsheysan ay ku dileen ciidamada difaaca deegaanka ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan goobo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe ayagoo ku socdaalayo. Si kastay aataba, arrimahan waxay ku soo aadeen xilli abaabulo aada u xoogan ay ka socdaan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badanna saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in uu dhowaan bilaaban doono howlgalka wejigiisa saddexaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo kol hore ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa xalay waxay ku wada hoydeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xilli labada dhinacna ay ka wadaan kulamo siyaasadeed oo kala duwan. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa mar kale kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka difaaca Puntland, kuwaasi oo uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Saraakiisha uu la kulmay Siciid Deni ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka daraawiishta iyo weliba sidoo kale taliyayaal kale. Kulankan oo Gaalkacyo ka dhacay habeennimadii xalay ahayd ayaa Siciid Deni waxa uu kaga hadlay kulankaasi sidii ammaanka guud ee deegaanada Puntland loo sugi lahaa. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay ahayd ku hoyday magaalada Gaalkacyo kadib markii uu shalay soo gaadhay, isagoo hogaaminayaan ciidamo fara badan oo gelbinayay iyo weliba sidoo kale wafdi kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya la socda. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland uu Siciid Deni la qaatay saraakiisha.
Waana kulankii labaad ee uu saraakiisha ciidamada difaaca Puntland la qaato tan iyo intii uu Gaalkacyo ku sugnaa Siciid Deni. Labada dhinac, madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo labaduba Gaalkacyo ku sugan hase yeeshee aan isu gudbayn, ayaa waxa ay wadaan kulamo kala duwan oo markaasi ay kaga hadlayaan xaaladda deegaanadaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa bulshada qaybihiisa kala duwan Gaalkacyo kula kulmaya, gaar ahaan dhinaca ay Puntland maamusho, halka madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo kala duwan kula qaadanayo dhinaca Galmudug dadka deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale maamulkaasi oo uu la socdo madaxweynaha xilka sii banaynaya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland ay hal gobol ku wada sugan yihiin, hase yeeshee aysan isu gudbayn, taasi oo sababaysa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreeya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Lama arag islamarkaasina horey looga malqal arrin noocan oo kale ah oo ku saabsan in laba madaxweyne ay hal magaalo ku sugan yihiin balse aysan isu gudbi karayn, oo ah markaasi taariikhda tii ugu horreysay ee deegaanadan ka dhacda. Khilaafka soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sababay in difaac la kala xidho iyadoo hal gobol markaasi la wada joogo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo uu ahaa mid ay ku sifaynayeen ciidamo uu sheegay in ay kusoo duuleen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu bogaadinayo howlgallada ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo, kaasoo ujeedadu ahayd buu yidhi sugidda amniga, soo celinta xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta magaalada. Waxa uu sheegay in howlgalkaani lagu sifaynayay ciidamo si gardarro ah ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kuwaas oo khatar ku ah buu yidhi amniga iyo sidoo kale xasiloonida shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay in wararka sheegaya in ciidamada daraawiishta lagu tilmaamay kooxo xagjir ah ay yihiin wararkaasi warar maran habaabin ah oo been ah, kuwaasoo la doonaya ayuu yidhi in qiil lagu raadiyo in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu si gardarro ah u isticmaalo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu bogaadinayaa ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed howlgalkii ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo, kuwaasoo uu ku sheegay in ay ku doonayeen inay ka xoreeyaan ciidamo uu sheegay in si gardarra ugu soo duuleen magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii waxa uu war-saxaafadeedkiisa kusoo gabagabeeyey dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in ay ka go-an tahay ilaalinta nolosha iyo sidoo kale karaamada shacabka, difaaca dowladnimada iyo sidoo kale dhowrista hay-adaha dastuuriga ee dowladda Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedkan soo saaray madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada isaga taabacsan iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kastoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ciidamadaasi ku tilmaantay inay gacansaar la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kalena xaaladda magaalada Baydhabo ayaa saaki degan kadib dagaalkii xooganaa ee shalay ka dhacay magaaladaasi Baydhabo. Weerarka shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah, kaas oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ugu dambeyntii ku guuleysteen inay soo afjaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerarka soo qaaday, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale khasaare kasoo gaaray dadka shacabka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa saakay in ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku beegsanayaan raggii soo weeraray magaalada. Hase yeeshee saacadaha soo socda ayaana la filayaa in ay ka hadli doonaan oo faahfaahin dheeraad ay ka bixi doonaan sidii howlgalkaasi u dhacay iyo weliba cidda ay kusoo qabteen. Bal markan haddii eegno markab xamuul ah oo la sheegay in lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa qodob-wareedkana si aanbaqaaday.
Markab xamuul ah ayaa la sheegay in lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya kadib markii sideed nin oo hubeysan ay fureen markabka gacantana ku dhigeen, sida ay sheegtay hay-adda howlgallada ganacsiga ee badaha ee UK. Hay-adda ayaa digniin ay soo saartay ku sheegtay in dhacdadani ka dhacday qiyaastii meel 4 mayl badeed dhinaca koonfurta Soomaaliya kaga beegan. Sida lagu sheegay warbixinta, sarkaalka amniga shirkadda markabka ayaa sheegay in sideed qof oo hubeysan oo aan loo fasaxin ay fureen markabka, kadibna ay la wareegeen gacan ku-hayntiisa. Hay-adda ma aysan shaacin cidda iska leh markabkan. Burcadbadeednimada ayaa waxaa xeebaha Soomaaliya ay si weyn uga jirtaa tan iyo 2008-dii, iyadoo markaasi inta u dhexeysa ay dhaceen falal burcadbadeednimo aada u badan, iyadoo bilihii lasoo dhaafay oo keliya afar markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, taasi oo caalamka oo dhan ka qaylisiisay. Waxaana dunida caalamka ay aada uga hadalhayaan in xeebaha Soomaaliya ay burcadbadeed xilligan kusoo korortay, iyadoo Shiinaha uu dhowaan sheegay in maraakiib dagaal usoo diraya biyaha Soomaaliya iyo ciidamo ilaaliya xeebaha lana dagaalamaa burcadbadeeda. Si kastaba ha ahaatee, weeraradii afduubta maraakiibta ayaa mar kale kordhay dhammaadkii 2013-kii, xilli sare ay u kaceen xiisadaha amniga gobolka. Warbixintan ayaa imaaneysa xilli xeebaha Soomaaliya ay mar kale walaac ka muujinayaan maraakiibta iyo sidoo kaleeto dalalka isticmaala, iyadoo ay soo noqnoqdeen falalka burcadbadeednimada ee afduubka maraakiibta.
Xuseen waa uu mahadsan yahay. Taliyihii hay-adda nabad sugidda u qaabilsanaa gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed waxa ay uga furmay magaalada Nairobi. Dhanka kalena, shirweyne looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa laga qaabaqaabinayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan halkaas nooga soo diray.
Magaalada Nairobi waxay martigelin doontaa shirar gaargaara oo ay yeelanayaan hogaanka sare ee Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, dhowaanahana ahaa madaxii sirdoonka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, ahaana hogaamiyihii xasilinta ee gobolka Gedo, laakiin maalmo kahor ku dhawaaqay in uu ka soo jeestay dhinaca Jubbaland, islamarkaana xiriirka uu jaray dowladda Soomaaliya, isagoo ciidankii uu ku haystay magaalada Beled Xaawo ku dhawaaqay in Jubbaland uu hoosgeynayo, kadib markii uu sheegay in ciidankaasi daruufo adag ay wajaheen, mushaaraadkiina laga goostay oo dhinaca Jubbaland ay bixinayaan mushaaraadka hadda wixii ka dambeeya. Saanad militari oo halkaasi taalla iyo ciidankaasi sidii farsamo ahaan loogu kala bixi lahaa guddiyo ka shaqaynaya ayaa durbadiiba la iclaamiyey, iyadoo guddiyadaasi farsamadooda si hoose ay u bilaabeen, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay saraakiil ciidan u dirtay Beled Xaawo si xaalka wax looga bedelo oo ugu yaraan saanada militari ee dowladda Soomaaliya ay leedahay gacanta Jubbaland aysan u gelin. Magaalada Nairobi waxaa jooga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah hogaanka ugu sareeya ee Jubbaland, waxaana safarkan ku weheliya Cabdirashiid Janan Nasteex oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa, iyadoo ay jiraan saraakiil ciidan oo dhinaca dowladda Soomaaliya qaabilsanaa gobolka Gedo marka la eego, laakiin hadda Jubbaland ku fikir ah, waxaana ka mid ah sarkaalka lagu magacaabo Dhaforey, inkastoo la xaqiijiyey in magaalada Nairobi uusan soo gaarin. Shirarkan ayaa lagu dhammaystiri doonaa isfahamka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, kadibna Cabdirashiid Janan ayaa la saadaalinayaa inuu kasoo muuqan doono golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo isku shaandhayn lagu sameyn doono, si mar kale Cabdirashiid Janan uu ugu shaqeeyo fikirka Jubbaland ah, uuna dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan ula dagaalamo. Dhinaca kale, magaalada tan Nairobi waxaa lagu qabanqaabinayaa shirweyne ballaaran oo beesha Daarood ay ku yeelanayaan halkan, waxaana shirweynahaasi horboodaya odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda beeshan, islamarkaana waxaa loo badinayaa inay uga arrinsan doonaan xaalka waddanka uu marayo iyo go'aanka masiiriga ah ee ay ka qaadan karaan beeshan dadka kasoo jeeda Soomaaliya xaalkeeda. Jubbaland iyo Puntland waxay u arkaan dowladda hadda shaqaynaysa muddaxileedkeeda inuu dhammaaday 15-kii Mey, baarlamaanka inuu dhacay 14-kii Abriil, xukuumaddana ay dhacday mar hore, sidaas daraaddeed sharci darro ay ku joogaan xafiisyada.
Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in shirkan uu uga sii daro xaaladda waddanka, inkastoo qaar badan oo ka mid a siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo beeshan ka soo jeeda ay tilmaameen inay aayahooda ka tashadaan wax ku jaban inaysan jirin, islamarkaana magaalada Nairobi la isugu imaan doono oo qabanqaabadaasi ay socoto. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Daarood ee labadan maamul kasoo jeeda ayaa u arka haddii xaaladda waddanka aysan Daarood ka tashan in xaalka uu sii adkaan karo, waxaana inta badan la saadaalinayaa in go'aano qaraar oo dowladda federaalka ka dhan ah shirkaas uu kasoo bixi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imakana haddaynu akhbaraadka dibadda, guddiga doorashooyinka dalka Zambia ayaa waxay sheegeen in madaxweynihii dalka Zambia uu ku guuleystay markii labaad doorashadii dalkaasi ka dhacday. Kormeerayaasha caalamiga waxay sheegeen in doorashadii toddobaadka hore ka dhacday dalka Zambia ay hareeyeen cabsigelin iyo sidoo kale afduub. Ciidamada dalka Zambia ayaa qabtay hub waaweyn, waxaana sidoo kale ay xireen 11 qof oo ay ku jiraan xubno sare oo mucaaradka ah, kuwaas oo ay dowladda dalka Zambia ay ku eedeysay in ay ku lug leeyihiin qorshe kacdoon ah oo ay doonayeen in dalka ay geliyaan. Guud ahaan, dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Radio Kulmiye saaka waa naga intaas.